Maxay tahay baqdinta inta leeg laamiga? Waxaa laleeyahay, waxaan maqlaya dad leh amnigu kuma filna. Ragga halkaa jooga ee dhufayska ku jira ee waddankan difaacaya, amniga halkan way sugi karaan haddaan dangalale lahayn. Laamiga dadka intaasoo magaalo halkanaa laga difaacaa. Haddaan halkan aan laga difaaci karin laamigan, dadkana hadda ayaa difaacaya? Dadkan haddaan laamiga difaaci karin, talabaad ma laami baa la qabsadaa? Kalahasacaanood ba inteesanaa la haysta haddii laami la qaadanayo.
Ninka saamiyey iyo cidda saamisay ee waddadaa ka rogtay Guumays ee dib u rartay 30 kilomitira, dee waxaan khalad bay saansatay baan leeyahay.
Ha ku darsadeen haddii laga leexiyo inay 11-kaa magaalo raraan oo meesha oo ha ka horraysiiyeen mashruuca meesha ay 11-kaa magaalo ama 12-kaa magaalo ay dejin lahaayeen. Marka hore ha ka tashadeen oo ha ka fadhiistiin.
Oo aan wiilka ciidankaa ee furinta taagan iyo hooyada deggan iyo waxgaradka ku nool midnaba aan la kala dhantaalin oo dalka aan la kala jarin.
Waxaa weeye meeshii loo idmaday ee dawladdu u idmatay ee loo gartay haddii laga wareejiyo, waxaan u malaynayaa fadqalalo uma wadaa wixii ka wareejiyaa fadqalalo. Dawladda cusub fadqalalaynaya buu wadaa. Waxaannu leenahay oo laba qodob aan looga rari karin. Midda koowaad waa gees, waa gees colaadeed, waa lagu dhintay, waa lagu barakacay, dhaawac baa yaal, dhimashaa taal. Laamiga haddii halkan laga raro oo laga fogeeyo, dani uguma jirto. Midda kale waa soohodin.
Cid kasta oo reer Waqooyi Bariya meel kastabaa joogto, dan baa ugu jirta dhabbadu inay halkan marto. Waxaa mara dadweyne ka badan kumayaal baa bishii mara. Waa dhabba halbowlaa, waxay ku taallaa dhabbadu xuduud. Waxaan leenahay dadweynaha reer Waqooyi Bari dhammaantii, ama beri ha yaale ama galbeed ha inaga jiro, meel kasta aad joogtaan, waxaan ka codsanaynaa in dhabbadaas halkaan laga duwin.
Taa shangeed haddii laamiga la mariyo, daqiiqad buu dhaawaceedu Buhodle halkaa ka fuulayaayoo ka fuulayaa hashii soo joogto. Haddiise la mariyo dadka dabadooda, laamigu wax faa'iidaa oo uu u leeyahay dadka deegaanka degan ee dhiigbaxaya ee dadka furimaha ka xiga ee jiidda ka xiga, wax uu u leeyahay oo waxtarihi ma jiro. Wax waxtara oo uu u leeyahay laamigaasi ma jiro. Dadkuna dib bay u guurayaan. Haddii Dhulbahanta uu dib loo guurayo oo weligiin waad guurayseene dalkiinnii dad baad uga timaadeen ilaa labada gaadamaad lahayd aad dib u guuraysaan, meeshii loo guuri lahaa ha la sii banneeyo. Haddii kalena, haddii hore loo soconayana, adeerow ina soo wada ilaa labada gaadamayn soconaynaaye. Waxay laamiyada dib la marinaya, weli miyaad baqaysaan oo ma dib baad u socotaan? Muxuu yahay laamiga jiidda lagu dhiigbaxaya laga duwayo ee dadka dabadooda la marinayo? Maxay tahay baqdinta inta leeg laamiga? Waxaa laleeyahay, waxaan maqlaya dad leh amnigu kuma filna. Ragga halkaa jooga ee dhufayska ku jira ee waddankan difaacaya, amniga halkan way sugi karaan haddaan dangalale lahayn. Laamiga dadka intaasoo magaalo.
Waa wax kala fog. Waxaanu leenahay halkaa aanu joogno waddada halbowlaha, inta u dhimatay waa ogtii, inta u dhaawacantay waa ogtii, inta u dhiig baxday baa ogtii, inta maanta naafada ee meel walba jiiftaad ogtii. Kama dul qaadanayno waxa yidhaahda waddadaa waan rogaya. Ninka saamiyey iyo cidda saamisay ee waddadaa ka rogtay Guumays ee dib u rartay 30 kilomitira, dee waxaan khalad bay saansatay baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddii taa la beddelo oo laga tanaasuli waayo magaalada la yidhahdo.